Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen arday tiradoodu ay dhammayd 3000 oo arday oo bartay arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda ayaa waxa uu fariin uga diray dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaanu wax laga xumaada ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland in muwaadiniin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo u shaqo tagay dalkaasi ay ku shaqaystaan magaca Somaliland, kaasi oo uga digay.
Dalkaa Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu waa xoola wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen iyo weli waxay ka hadlaan waa ka hadli doonaaye inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL saasay, kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magacee ay ku beegeen iyo tan maanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa nimanka dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee wax qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamacaddan wax ka asaaseen ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yiri waxaan nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaan goraynaa oo waanu codaynaynaa. Marar baad soconaysaa turow ma qiyaami baa la joogaa, dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfalaya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogayay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuwi ahaantii u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saa waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland iyagoo ee Somaliland baa halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland baa wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaaray ee asaaskeeda lahaa ee aabahood tacliinta ku suntan yahay ee maanta Xamar intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anigu miirqab ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun musligay. Intaana qolada Xamar baa leh.
Axmed Saki Daahir Xasan,